Weligay horey maanan u arkin dowlad yacni hub sharci darro ah u ololeynayso, ma dhehaysa, magarat, hubkahana loo soo celiyo. Waxaaba shaki halkaa ummadda gelin kara in hubkani iyada awalba ee lahayd, markay hubka, magaratay, ee u doodayso leedahay hubkana loo soo celiyo, hubkan, magaratay, gacanta dowladda ha lagu soo celiyo, magaratay. Waxaad moodaaba dadku qaarkood inay tafsiiraad kala gedisan ee u qaadan karaan oo awalba aada loogu tuhmayey baraha bulshada iyo meelaha dadka xogogaalka ahba la dhahaya dowladdaaba bahashan hubkan awalba iska laheedo, waxay u waday qabaa'ilada Soomaaliya, qabaa'il ka mid ah ee Galmudug dega ayay waday. Haddana dowladdu waxay taagantahay hubkana loo soo celiyo. Marka taasi waa taa. Waxaa warqadda ku qoran in hubkani dowladdu si sharci daraa lagu soo gelinayay Soomaaliya, dowladduna ay qabatay. Niyo halkaasi gacan baa iga taagan, Gaashaano. Anigu sida informationka aan ku haya ama dadka deegaanka amaraan la xiriiro, research badan aan sameeyey, waxaa halkaa iga muuqataa in dadka shacabka ah ee ciidanka birmadka ah ee deegaanka Caabudwaaq hubkani iyagu ay istaajiyeen, iyagu ay qabteen. Hadhowna nimankii muqalasiinta ahaayee hubkan sharci dara ah ama waxay ahaadaanba ha soo geliyaane ee telefoonka hoos ka wacdeen ciidanka NISA, laakiin hubkani ay qabteen dadka birmadka ah ee ciidamada, magarata, deegaanka ah ay qabteen, ay hor istaageen markii laga shakiyey waxa gawaaridan ay wadaan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay taxliiqin, Gaashaanow. Hubkani ma dadka deegaanka ku horeeyay inay qabtaan, mise sida dowladdu ay sheegayso annakaa qabanayo waan sii wadnay? Midda kale, hadday qabteen, maxaa ma caasimada Galmudug ay kula noqdaan oo may kula noqdaan, magaratay, Dhuusamareeb? Maxaa xagga iyo Caabudwaaq iyo ilaa Gaalkacyo loo rabay, magaratay, in loo sii qaato? Waa su-aal dadku ay isweydiin karaan. Ma garatay, maxaad halkan dhinacan? Midda kale, Maxamed Khaliif qodobyo aada u muhiim u ka dhawaajiyey. War xaggee lagu aragtay hay'ad sirdoon NISA ah oo hub soo qabatay ama hub ku raad joogta, haddana laamihii kale state levelka ahaa oo booliskii ahaa oo daraawiishtii Galmudug ahaa oo sirdoonkii Galmudug ahaa, haba yaraatee wax sharing of information ama wadaagis macluumaad aanan la wadaagin? Taa nafsigeeda, yani, Gaashano, waxaad moodaa xoogaa, ma garatay, halkaas inuu warqadan iyadu isburinayso. Marka waxaan u malaynayaa arrintani runtii waxay u baahan tahay investigation aada u ballaaran. Galmudugna waa ka hadashay, ciidanka deegaanka ah ee Cabudwaaq oo, ma garatay, booliska ahna waa ka hadleen. Wax war aan ka haynin haba yaraatee ma jirto.
Adigaa watee Faysafin dowladda oo ogolnahay, laakiin uma ogolin xaqiraada dadkii la laayay mas-uuliyaddeedii in la ankiro oo waxba yaha lagama soo qaado. Hadda ilaa hadda dowladda federaalka ahi ee dalabka ka imaaday waa hubka bes, waa sida xaqiiqada ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud by himself. Dalabka ka imaaday waxa waaye hubkiyay, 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 nothing else. Hubkaana
Marka waxaa halkaa lagu xaqirayaa wixii meesha ka dhacay, mas-uuliyaddeeda xitaa lagama hadlay. Waxa kaliya meesha loo dan leeyahay oo loo campaign garaynaya in hubkaasi dowladdu, yani hubkaasi waxaa ka caddeey sidaan kuu sheegay doodeedii hore, waxaa ka cad hubkan inay dowladdu ay leedahay oo dowladdu ay soo dejisatay oo dowladdu ay meel u waday runtii. Sababtay tahay dowladda dhan oo intaasoo shacaba meesha ay ku dhinteen haba yaraatay aanan sooba hadal qaadeen, keliya warqadeedii kusoo koobtay, maxaa, Gaashaanow, hubka in la soo celiyo. Weliba qodob warqadda ku qornaa maanan ka helin runtii, waayo waxaad moodaa in, magarata, maxaa la dhahaa, dowladdu ay isticmaalaysay kelmado ah in, magaratay, cagajuglayn dadka deegaanka ama threat, magaratay, dadka deegaanka ay ku dhehayso hubkaasi cid allaale cidda haysata waa si, magaratay, khasabaan uga soo qaadana. Wax hadda warqadii baan hor oolin, laakiin waa idin tusi lahaa, waa ku qorantahay kulleyba xagga hoose. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa arrintani qorshe xumay ku dhacday, qorshe xumo tii ugu weyneyd oo national scandal ay ku dhacday. Sababtay tahay, war arrintani waxay ku fududaan lahayd iyadoo shacab la leyn, iyadoo aanan, ma garatay, ciidanka deegaanka iyo NISA aysan isku dhicin. Waxaaba ka wanaagsanaan lahayd in arrintani information sharingka, haddeeba arrintaa jirto, inay dowladda ogaaska iyo laamaha amniga ee deegaanka Caabudwaaq lala socodsiiyo beforehand intaysan incidentka dhicin. Haddii xitaa la istaajiyey, xitaa sida iyagu sheegeen aan u raacnay, maxaa diiday in laamaha amniga ee Caabudwaaq ay la soo hadli waayaan ee rasaas ugu fureen dadkii, ma garatay, Maxaa la dhahaa, dadkii magarata hor istaagay oo dhahaya hubkan waa maxay? Marka taa naftigeeda qorshe xumo weyn, tii ugu weyneed baa meeshan ka dhacday, waana very unfortunate. Anigu intaasaan ku dari lahaa, Gaashaano, waana mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto iyo dhalinyarada kula shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhimata Allah u naxariisto. Muqdisho waa arkay waxaad soo saartay, dab iyo gaaska ka socda waa ujeedaa. Ilaahay u naxariisto ummadaas islaamka meesha ku baaba'eyso. Maalintii 15-ka May Soomaalida abshir uma ahayn, maalin hoogay u ahayd, maalin hoog ayay u ahayd oo dowladdii fiicneed la afgembiye, afgembisaa ka dhacay meesha, doorasho kama dhicin. Xildhibaanadan Aadan Madoobe hogaaminayo, Ilaahay kuma daraadee, ninkii Ismaaciil madax iyo calool afwalinjo culimmadii lugayso, dhibaatadaasay Soomaaliya ay keeneen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kaasaa waxaa lagu leeyahay dalow mas-uulkay ah. Waxaa hub aan arkay, Istaad Aadanow, oo meesha lasoo geliye TV-ga dhex wareegaayo, waxyaalahaas inta la qaado beesha caalamka loo geeyo. Macal Aadanow, yaa ha la yidhaha ninkan dal ma lagu aamini karaa? Ninkan qabiilada saas u hubaynayo, weliba khaasatan nin ina adeerkiisa oo Waceeslaha iskale, waa fahamtano, dagaal lagula galo la rabo in Daarood iyo Habargidirta meeshii deganeed laysku diro, laysku baabi'iyo, ama la rabo in laga gudbiyo Xudur ee loo gudbo heer Myland, soo dhibaato ma ahin? Yaa soo dhibaato ma ahin? Adduunka waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed hubkaas in beesha caalamka loo sheego, Soomaaliya hubka laga joojiyo, waayo madaxweynahan madaxweyne sharaf lama ahayn. Ninkan meesha haysto nin sharaf lama ahayn, nin 91-kii ilaa hadda dagaal kusoo jira waa Istaad Aadanow, dhiigga islaamka ku qubaysanayo sida biyo u cabaayo, aan naxariis lahayn. Laakiin Ilaahay ceebtooda ceeb birqoysuu ka dhigay, ceebtooda ceeb birqayso ayuu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Masiibo ummadda islaamka aan qabin, Xasan Gurguurta iyo wixii la shaqaysanayo iyo baarlamaanka meesha fadhiyo, masiiba in Ilaahay uu keeno. Yaa waad aragtay xabsigii Soomaaliya wixii ka dhacay. Yaa Taliye Shub waa duuliye, goboladiisii asaga ka soo jeeday ayuu u duulay. Yaa dhibaatadaa aragtaa qabsata. Aadan Madoobaa la yidhi warayso. Markii ay meesha isugu tageen, Aadan Madoobe muxuu yidhi? Ha ninkan hala wareysto, iridaa lagu bahdila waa ujeeday. Yaa waxaasaan dowladnimo ka sugaynaa. Ilaahay saasuu ceebtooda u kashafayaa, Ilaahay ceebtooda saasuu u kashafayaa, waayo laqdabay ku socdaan, laqdabay ku socdaan. Gobolladii Soomaaliya aa soo degan loo dhiibay oo waxaan ku leeyahay sharaf loogu wareediyey dowladnimadii Soomaaliya, saasuu ka dhigay NGO ka dhigay NGO. Mideeda kale, Macal Aadan, waxaan kuu sheegayaa, Istaad Aadan, adigii ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciilaa yimid, waa ogtahay. Ismaaciil markuu yimid, haddana naagtiisiyaa timid. Telefoon laguma hadli karo hadda, telefoon laguma hadli karo Ismaaciil iyo naagtiisaba. Fiiro gaarahanadaa loo leeyahay, gaalada waa la ilaalsanoyaa. Yaa hubkan Berberow kusoo degay, haamanka Berbero, naagtii Ismaaciilaa batrool ku shubato oo ku shaqaysato, naagtiisaa batroolka ku shubto oo ka shaqaysato. Cidaheeda aa haystaan Habar Awalaa haystaan meeshaas, Habar Awal ayaa haystaan hubka meeshaas uu ka yimid. Hadduu Etoobiya ka yimaadana, Etoobiya waa saaxiibay yihiin, waa fahamtano.
Laakiin anigu u malay maayo Khadra iyo Ismaaciil markay imaanayeen qorshahaanaa la dejinaya. Istaad Aadanow, maalinba waxbaa noola soo saaraa. Yaa ninkii ka degtay oo Laasacaanood haystay aa lagu madadaalinayo. Qorshahaanaa la soo waday, qorshahaanaa la dejinayo. Ismaaciil waayo Hobyow rabaa, Hobyo khayraadka ku jiro inuu asaga gacanta ku dhigo oo maamulo. Alla ninka qaad weynaa oo damac weynaa. War meesha ma Jabuuti ah? Soo rag ma laha meesha? Yaa soo rag ma laha Hobyo? Marka waxaa la rabaa Qoorqoor sidii loo afgembi lahaay. Ilaahay kuma daraadee, heer Myland sidii loo afgembi lahaay bisaa laga shaqaynayaa, iyo heer Puntland. Heer Puntland waaba isku tashteen. Haddana waxaan leeyahay isku tashta Daarood Ismaaciil haddaad tihiin, dacwana ka gudbiya, dacwana ka gudbiya. Meeshaan dowlad kama jirto. Afgembiyaa ka dhacay 15-kii Meey. Nin qaa'in ahoo tuugaha noola keenay oo kheyral mas-uul ah oon mas-uul qaadi karin oo 1991-kii ilaa hadda dagaal ku dhex jiro. Waa qaracmay Macali Aadan hubka markaan arkay, waa qaracmay ninkaas ummadda Islaamka ee haddana Soomaali sheeganayo, ee haddana dhahaya anaa mas-uul ka eh dalkooda iyo ayagaba, ee saas ummadda qoryo isugu dhiibaya, ee waddankii dhammaayba NGO ka dhigay iyo dagaal. Ayaan waxaan ka sugaynaa dowladnimo iyo dadnimo. Macalin Aadanow, yaa waxaa la yidhi saraha laga dhisaayo hadda lambar 4. Gabadhaa waxaa idhahayso madaxweynihii meesha yimaado, madaxtooyada soo galo, kirifoomooyin hadduu keeno ama dadka uu lacag ku soo dallaco ayaa la rabaa in hoobiyi looga rido. Dadkaasaan dowladnimo ka sugaynaa. Meeshaasaan leenahay caasimaday u qalantaa oo saa aragta loo hurinaayo oo aad soo sawirkiisa aadna tusinaysa. Yaa meeshaas yaa tegaayo? Meeshaas waxaa ku noolaa karo qof waxash ah, qof islaan ah oo Ilaahay ka cabsanayo kuma noolaa karo. Istaad Aadanow, qof waxash ah oo mooryaan ah sidoodoo kale ayaa ku noolaa karaa. Maalinkuu yimid ilaa hadda gobollada Soomaaliya uu duulaan ku yahay, gobollada Soomaaliya uu duulaan ku yahay. Madaxweyne Farmaajo waagow haystay hal gobol ma ku duuleyn. Saa aragtay ay heer Puntland lugaha ugu haysteen, saa aragtay aa loo caynayay. Maalin uma jixinjixaynin, shib uma jawaabaynin. Asoo lacagtooda waxay xaq u leeyihiin siinaaya ayay dhibaato ku haayeen, laakiin xaqi waa ka soo baxay maanta. Ninkaas gobolladooda iyo dadkooda iyo saas dagaal colaad uga hurinaayo inay baaba'aan ugu talagalay Daarood Ismaaciil yaa ayay doorteen. Istaahil xaqiyaa ka soo baxa iyagana oo madaxweyne Farmaajo waa walaalkood, waa ina adeerkood. Waa fahamtano waxa dhan oo loo dam iyo dam leeyahay waxa waaye sidii Daarood Ismaaciil dagaal loogu kici lahaa, Daarood markii la cunana Raxan weyn loogu gudbi lahaa. Wax kale oo ninkaan rabo ma jirto, wax kale oo ninkaan rabo ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryo, rasuulkiisa ka baryay, cimriga inuu Ilaahay usoo gaabayo, ummadaana Allaha ka qabto, ceebtiisana ceeb birqaysa Allaha ka dhigo. Waaba Ilaahay waaba ka dhigay. Meeshaana habaarka oga wadaa, anigana habaarka kulligood meeshaan oga wadaa. Dalka Soomaaliya dadkii raba inay dhibaateeyaan ay ummadaas maskiimiinta ah 34 sano dhibaato ku jirto, dadkii raba inay dhibaan ee dhibaato iyo mashaakil iyo dhiig inay ku dhex jiraan rabaan, naxariista Ilaahay u diiday. Ilaahay waxaan ka baryay iimaanka Islaamka inuu Ilaahay ka qaado oo Ilaahay ummadan hor dhaafiyo, oo dad xalaala oo nadiifa oo abshira inuu Ilaahay subxaana qaadirki ahay asaa u keeni kare u keeno oo kala badbaadiyo, kuwaana dhaafiyo. Maxaa dhacay dhe? Baarlamaan la xisaabtamaayo dalkii ma jiro. Baarlamaankii wuxuu noqday baarlamaankii RBB Jabuuti oo iska fadhiyo leh. Jabuuti baarlamaankooda waa fadhiyaa, wax kasta madaxweynahooda ansixinaya iyo naagta waxay ayaga ahaan saxiix lama tusiyo, wixii uu Ismaaciil kuntaraad galo lama tusiyo. Yaa naagtiisii asaa iska heestaan. Waa aragta hadda Soomaaliya Lugow kula jiraa Ismaaciil iyo naagtiisa. Maxaa noo keenay? Isku dowlad ma nihin, isku waddan ma nihin, waa kala baxnay. Yaa laqdabay ka wadaan dalkeena. Soomaaliya waa qasaahu yiri, ma degaysa Soomaaliya. Waxaasoo dhan oo qorshe ah asaga iyo naagtiisaa ka dambeeyeen. Daraad markay imaanayeen dadka waxaa lagu mashquulinayaa Firdhiyaa xagga tegey, Firdhiyaa xagga tegey. Firdhiya adaaba sheegtaba inuu iska buubuubaayo ounan lahayn, maxay ahayd, siyaasad fiican. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka iyo dadka inuu noo badbaadiyo, dalka iyo dadka inuu Ilaahay noo badbaadiyo, kuwaana shartooda inuu Ilaahay ku celiyo meel allaalaa meeshay tagaan oo Xasan damco ummadaas Soomaaliyeed ee 34 dhibaatada ku jirto in Ilaahay ceebtiisa ceeb birqaysa Allah ka dhigo oo saasuu ka shafo, oo saasuu ka shafo. Haddana beesha caalamka iyo adduunka ha loo sheego, waxna ha loo qoro. Markaan intaas oga baxo, waxaan la hadlayaa dowladda heer Myland iyo madaxweynahooda. Salaamu calaykum heer Myland, waa ina salaamay adinka iyo dowladdiina. Madaxweyne Cabdicasiis, waad aragtaa dalki sow yahay, dalki sow yahay waa aragtaa. 15-kii Meey waxaa noo keenteen nin tuugo ganacsatad ahoo dhiigga dadka ku ceesho. Qofka markuu xaaraan ku soo koro ama xaaraan oo ku barto inuu ku ceesho iyo dhiig noocaas lee waayo. 15-kii Meey ninka sharafta lahay oo dalkaas hogaaminaya in laga qaaday ayaa tuugan daydayga ee noola keenay iyo macaa ilmihiisa iyo qoyskiisa. Madaxweyne Cabdicasiisow, waa u jeedaa dhibaatada Soomaaliya ka socoto, waa u jeedaa maxay ahayd debka ka socda Muqdisho huraayo. Dalkaaga iyo dadkaagaba ka badbaadsada. Adigaan kula hadlayaa, culummada heer Maylenaan la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay siyaasi inay ka dhashtay dhibaatadaas meesha ka socoto yaa niila soo xawiline. Dalkiina ilaalsada, dalkiina difaacda, xuduudihiina ogaada. Haa, wixii soo galaayo iyo wixii ka baxaayo oo Xamar idinkaga imaanayo iska ilaaliya. Ilaahay ha ina ilaaliyo, Ilaahay ha ina xafdiyo. Waa u jeedaana hubka laga soo dejiyey Galmudug. Innaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Ilaahu Xasanow cimriga Allah kuu soo gaabiyo, ummaddan Allah kaa qabto, ummaddan Allah kaa qabto. Yaa war maxaad ka rabt nin saase maa dowladnimo laga rabaa? Madaxweyne Cabdicasiisow, yaa iyo heer Myland kulliyaa la hadlayaa. Waa u jeediin Muqdisho tan ka socoto, dabka iyo holaca. Yaa dalkiina difaacda, ummadiina, culimmadiina kadaalika, dalkiina difaacda, isku duubnaada, yaa la isku kiindirin. Yaa digtoonow ahaada, digtoonow ahaada, haa, digtoonow ahaada. Daarood Ismaaciil haddii lasoo cuno waa inii sheegay, yaa adinkana waa ku xigtiin. Diyaar garooba, diyaar garooba. Siyaasi yac ina ka dhahaayana meesha ma joogaan, ayagay la shaqaystaan. Hadduu Aadan Madooba noqdo, hadduu noqdo odagii ilkashallaha, Ilkashalle, mucjisa Ilaahay tusiye Baydhaba markuu kasoo noqday, tan ka dhacda xabsiga waa aragtay. Anna meeshaanaan habaarka uga wadaa, habaarka meeshaasaan uga wadaa. Haddayna abshir u ahayn ummaddan Soomaaliyeed in Ilaahay ka qabto ceebtooda, ceeb birkoysa Allah ka dhigo. 90 jiro waaye, xaaraanay raadinayaan, waa dukanayaan, masaajiday galayaan, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ay leeyihiin, beenay ummadda u sheegayaan. Ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto. Shartay la wareegayaan, yaa shartay la wareegayaan Allah ku celiyo ayaga. Heer Maylenow isku tashta. Heer Maylen siyaasi laguma tashto, siyaasi tuug waaye, dantiisau yaqaanaa. Baarlamaankii Soomaaliya, Aadan Madoobe, dhallinyaradii Kismaayo la geeyey waa maqashay istaad Aadanow in hubka laga qaaday, meel xere eh lagu ooday oo la yiri hubkan waxaan u qaadanay hubkii markii waagii Farmaajo joogay nala ka dhacay aan u qaadanay. Horaan kuugu sheegay dhallinyaradaas waa la baabi'inaa aan ku dhahay. Ilaahay ha u naxariisto, anigii ayaga isku midaan nahay, naxariista waa loo wada baahan yahay, laakiin u malay maayo inay nolol ku soo noqonayaan.
Askarta Soomaaliyeed waa la hadashay, waa la hadashay. Dhegihii wax maqlaaya ayaa wax maqlaaya, dhegihii war ku dhacaaya ayaa wax maqlaayo. Ayagana Allaha soo hadeeyo. Askarta saa sheegta waaye, raashinkaa loogu daraa, sixirka biyaha loogu daraa. Sheekadii Jabuuti oo kumbaleeta eh ayaa noola soo guuriyay. Waa fahamteeno, Maxamed Aadanow? Dalkeena saan uga difaaca lahayn mooryaantan Jabuuti fadhido, kasiinadan Jabuuti fadhido iyo kasiinadan Muqdisho fadhido, falankeeda inaan galnaa waaye, falankeeda inaan galnaa waaye, Istaad Aadanow. Reer Myland saas ugu quusta meesha inaan dowlad ina kasoo jirin. Mooryaan ay joogta Muqdisho. Siyaasigiina markuu inii yimaado, dowladaa xagga ka jirta oo ina dhaho yur dhaha, yur dhaha, meesha dowlad kama jirto. NGO-yadii Hiraab ayaa waddanka qabsadeen, Xasan Garguurta oo u weyn yahay. NGO-yadii Hiraab oo Xasan Garguurta u weyn yahay ayaa qabsadeen meesha. Baalka lasoo dejinayo, hubkaas lasoo dejinayo, ina adeerkiisoo Waceeslaha ku qornaay. Dalkii dhanba wuxuu ka dhigay yaa ina adeerkiisii NGO. Waa u jeeday, 17 malyanaa laga soo bixiyaa layidhi hubkaas ku baxday. Yaa xaq haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa. Gacantay ku dhigteen ayagana Mareexaan, gacantay ku dhigteen. Laakiin maxaa la rabaa? Inayna iska dayicinoo ay heestaanoo isku ilaaliyaan. Xasan nin fadhinaayo ma ahayn, Xasan nin xishoonayo ma ahayn, Xasan nin dowladnimo usoo jeeda ma ahayn. Xasan Soomaaliya kala diraa la yiri. Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisaa dheheen, because ayagaa maxkamad sugaysa. Ismaaciil kursiga Jabuuti wuxuu u fadhiya saas waaye. Xasanna waxaa la yidhi dalka dagaal geli, kursiga saas kusii fadhi, qofna ma ku dacweynayso, because Xasan tuug waaye, waa la dacweynayaa. Laakiin intawna intaas gaarinbo, ummaddan ummad islaana oo 35 sano dagaal ku jirta waaye. Ilaahaa kashafa, waa kaasaa hubki oo lagu qabto Galmudug, Ilaahaa kashafay. Yaa kulligood Ilaahaa kashafaayo. Baarlamaanka Soomaaliya waa ujeedaa, lama hadli karo. Aadan Madoobe yaa qofkii hadlaba wuxuu leeyahay jooji, afaarahaasa gelin, afaaraha hadda aan ku jirno gal iyo afaaraha waa ka hadlaynaa dalka iyo dadkaan xildhibaano u nahay. Maya, dadka wuu afqabanayaa, afqabaa la yidhi, asagoo taramaaraynayo odaga cabsi ku jirta cabsanayo. Waayo Brigaata Roosadaas qofkii ku biirto kasiinada Jabuuti yaa iyo kasiinada Muqdisho waa lagu qubaynayaa. Professor Jawaari maxaa loo dilay? Saasaa loo dilay, federaal waaye, iyo waxaa loo dilay dastuurka iyo aqoontiisa. Khaarajiyow dhaha Ismaaciil, waa la qaarajiyey, waa ujeedaa. Waxaan u jeeday ayagoo dhahayaan buugaa loo sameeyey, nacalad ina ku degatay, nacalad ina ku degatay. Yaa odagaas waayeelka ahaay ee ummadaas Soomaaliyeed isaga dhex jiray, yaa buuggow hadda idinka raba maxay tahay? Ammaanooba idinka waaye, nafsadiisii aad u aqoonsateen, adinkaad disheen, markaasaa leedihiin buugaan u samaynaynaa. Khaa'imiin yahay, si raxan weyn loo dejiyo, si raxan weyn loo sirsiro. Aadan Madoobe yaa ku aaminayo? Brigaati Roosadii Jabuuti fadhidii iyo Muqdisho kasiinadii ayaad ku biirtay, yaa ku aaminayo? Buug ninkii ka dambeeyaaba ahayd adiga eh. Khaa'in yahow tuuga eh, khaa'in yahow tuuga eh, oo baarlamaanka Soomaaliya ka dhigay baarlamaanka Jabuuti. Yaa saasaad rabteen inaa ciddaada meelaha hub loogu geliyo ee lagu baabi'iyo raxan weyn. Yaa Aadan Madoobow, saasaad rabtay hubkaasoo kale inaad soo gashatiin ee raxan weynna lagu qabsado. Laakiin Ilaahaa ina kashafay. Sirmaqaba saabaa biyuu celiyo. Reer Myland, qur-aankiina akhrista, diyaar garooba. 114-ka iyo afarta akhrista, diyaar garooba. Wixii inuu ku soo socdo mucjisaa Ilaahay saas u tusinayaa adinkii ummad islaano dalkaas ku noolbo, mucjisaa Ilaahay tusinayaa. Waa aragtay xabsiga tii ka dhacday, yaa waa aragtay Xasan Gurguurta ceebtiisa. Aadan Madoobana Ilaaha kashafayo, Ilaahay baa kashafaya haddaaba baarlamaanka lagu dhex dilin. Waa fahantano? Alakhiirana ayagaa dilaayaan Professor Jawaari oo dastuur iyo loo dilo leh afkiisa oo ka hadlay.
Iyo qalinkiisa aa loo dilay. Cali Maxamed Geedi wuxuu yidhi, Nairobi anoo joogo isoo wacay ou dhahay, xafladii la dhigayo oo Aadan Cadde soo baxou dhahay, xafladan kasoo qayb gal. Yaa 4 beriyaa kasoo wareegatay ou dhahay. Professor Jawaari oo dhintayaa imid uu yidhi. Yaa Professor Jawaari madax ma xanuuneyn. Wixii ka dambeeyey yaa waxay ahaayeen Brigaata Roosada Muqdisho fadhido iyo naagihii Hiraab, laakiin faras khayaamo u yahay. Buug samaysayna kan samaysayna, aqoontiisa horaa loo ogaa inuu nin aqoon-yahan yahay. Buug Aadan Madoobe sameeyana uma baahna Professor Jawaari. Naxariista janna Allaha siiyo. Tuuga mooryaanka meesha fadhiyo, baarlamaanka Soomaaliya afqabtay ee baarlamaanka Jabuuti ka dhigay meesha Brigaata Rosa fadhido, dowlad ma fadhido. Ustaad Aadan, taasaan ina leeyahay. Heer Mayleyna waxaan leeyahay, diyaar garooba, qur-aankiinana akhrista. Wixii inuu ku soo socdo saasaa Ilaahay ceebtooda wuxuu uga dhigayaa ceeb birqayso, ceeb birqayso. Maantaba waa taasaa, hubkii meel kastaa la geynoyaa adduunka, gaaladii waa la tusinoyaa. Hubka Soomaaliya aa u fasaxdeen saan waay kamaa hub la sii karaa tuugan? Yaa in hub la siiyo ma ahayn. Beesha caalamkana ha loo sheego inuu ummaddu isku diraayo, Soomaaliya qas ongeliyey oo dhiigga ku qubaysto 1991-kii. Hadda yaa ha loo sheego, hubkana ha la sawiro, beesha caalamkana ha loo sheego. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leeyahay. Inta dhimatay Allaha u naxariisto. Mideeda kale, cunuga oo Luuley qabay oo naagtiisii cunugiisa gubay, Macal Aadanow, nimankaana u shaqey jira culummada lugayso. Luuleyba waxa loogu daray oo meeshaas loo guurso loo yiri, waxaa la rabaa madaxda in meesha lagu sameeyo. Ilaaha uurkaas ka siiya gabadha, alakhiirana asaa qarramsaday. Cunuga ayagoo u shaqey jira, culummada lugayso u shaqey jiray, taasuu ku kashafmay, naagtiisuu ku kashafmay. Waa fahamtano. Sheegowna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Tu waxaan arkaaye xildhibaanada oo Danwadaag ay ka mid tahay, cidihiisa ee weliba meesha soo istaagtay difaacaysa Xasan. Naa Xasan ha difaacine, waxaa difaacdaa Sheegow, dayuusad yah. Sheegow difaac Sheegow. Midda ina adeertiisa xildhibaanada ku jirto ayaa hore meesha ka hadlaysay. Waxaad yeelaysaa, Xasan Gurguurte 5000 ha difaacine, dadka aad u fadhidood kursiga ku matalayso ayuu ka mid yahay Sheegoobe. Sheegow difaac. Waa ujeedaa in xabsiga la rabo in lagu dile. Dayuusad yahay. Xildhibaano ma tihiina, ummadda Allah ina ka qabto, laakiin nimankan ayagaa ina baabi'inayaan. Berigaata roosadan fadhido Muqdisho, kasiinada iyo kasiinada Jabuuti, ayagaa hal hal iniigu qubaynayo. Ummaddaas uqubada aa ka gelaysiin. Mooryaan baa tihiin, baarlamaanna ma tihiin. Nacaladu hayna ku degatee. Ummadda Allah ina ka qabto dhibaatadaas iyo dalka saas hubka loo soo gelinayo oo waddanka dhammaayaba laga dhigay NGO ayaad ka qaban la'dihiin. NGO aa ka qaban la'dihiin. Afar qof oo magaca oo warqad kusoo qorana, afartaas qof aa hadlayso ina leeyahay. Aadan Madoobe adinka dhanba idinka xoog badan. Aadan Madoobe, maxaa tihiin marka? Waxba ma tihiin. Dadkii iyo dalkii saasaa loo baabi'inoyaa. NGO iyo odagaan aad keenteen oo NGO-ga oo xaaraamiga Xasan eh, dadka saas u baabi'inaya, qabiilada saas hub isugu dhiibaya, marba gobol ku duulaya ayaad keenteen. Iibaankii Islaamka Allah ina ka qaaday, iibaankii Islaamka Allah ina ka qaado, ummadaana Allah ina hor dhaafiyo. Wax ka kheyr badan oo ka abshir eh Ilaahay subxaana qaadirka eh asaa cirkaa iyo dhulkan dhisay, Allah u keeno ummadan Soomaaliyeed. Dhibaato kale iyo colaad kale kama baxaane. Ilaahu adaa ka qaban kartid Xasan Gurguurta dadkayna. Ilaahu adaa ka qaban kartid ummadaas, ummad islaan eh waaye. 34 sano dagaal iyo colaad iyo dhiig saas ugu dhex jiraane. Ilaahu Xasan Gurguurtay adaa ka qaban kartid ummadaana iyo mooryaantiisa iyo tolkiisa adaa ka qaban kartide. Ilaahayow ka qabo. Waa ujeedaa, dowladdii dhammaayba qabiilkiisa ka dhigay, madaxtooyada dhan qabiilkiisa ka dhigay. Kaasaa darajo laga sugayaa iyo madaxweyne waa lagu leeyahay. Intee madaxweyne ciyaal suuqan maa Madaxweyne eh tuugan qaa'inka oo kitaabada Nabiga dhunxiyey maa madaxweyne eh saqajaanka ah ee ummadda saas u baabi'inaayo? Cimriga Allah usoo gaabiye, cimriga Allah usoo gaabiye, ceebtiisa ceeb birqaysa Allah ka dhigo. Ceebtiisa ceeb birqaysa Allah ka dhigo. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaali weynay, ninkan ka tashta. Haddaadan ka tashanina, meel xunaa nili ka doonaya. Haddii aadan Xasan Gurguurta laga tashanin, meel xun ayaa laga doonayaa. Waxaa dhahday Ustaad Aadan, nabad iyo nololaa waxaa ku shirayso Qadar. Kheer Allah ka dhigo. Anugu Madaxweyne Farmaajo waa taageersanahay, laakiin Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo anugu ma taageersana. Dadkii ka dambeeyey ahaayeen noocaas. Dalka inuu saas noqdo dadkii ka dambeeye waaye. Waa fahamtano? Fikirkeygana ha igu nicin, laakiin Madaxweyne Farmaajo waa taageersanahay. Dalkan gurmadow u baahan yahay, ha loo gurmado. Dalkan gurmadow u baahan yahay iyo badbaado iyo inaan ka dhacsano madax iyo calool Jabuuti fadhiya Afwalenjo iyo naagtiisa Kunjirey iyo Xasan iyo naagihiisa. Dalka in laga badbaadiyo waa ku qasbannahay. Madaxweyne Farmaajo dalkan sida loo badbaadi lahayo, hubkan qabiilada la isugu dhiibaayo, gobollada lagu duulaayo, waa ujeedyaaye. Yaa dhinaciisaa naga saaciday. In Ilaahay kheer siiyo, in Ilaahay kheer siiyo asaga iyo kii kale, muxuu ahay, Fahad. Laakiin Sheekh Shariif aan wadaninimo ku tabaynin, Xasan Cali Khayr aan wadaninimo ku tabaynin. Dadkii iyagoo dalkan soo hogaamiyey dhagaxa wax ka tuuraayay ahaayeen oo Xasan noo keeneen. Yaa anugu taageero igama helayaan, laakiin Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad waa taageersanahay. Kheyr Allah siiyo, dalkana ha loo gurmado, gurmadow u baahan yahay. Dalaalo kheyr qabta dalkeena Allah soo dejiyo. Heer Mayleenna waxaan leeyahay, waa ujeedin meesha caasimad kama jirtee, dowladna kama jirtee. Siyaasiyiintiina been idin sheegini, goboladiina iyo dadkiina ilaalsada, goboladiina iyo dadkiina ilaalsada. Waxaa la yidhi, shar wax makaa dhibee, kheyr shafka u dhigo. Kheyr shafka u dhigo. Kheyr wax makaa dhigee, shar shafka u dhigo ay ahayd. Sorry, yaa iska ilaaliya, digtoonaanada heer Mayland, digtoonaada. Ilaaha ina ammaansado dal iyo dibad meeshaa joogtiin ummadda Soomaaliyeed. Heer Maylenow, digtoonaada. Guulaysta. Gacanta koreysa Allah ina ku daro, gacanta koreysa Allah ina ku daro adinkii inta ummadda Soomaaliyeedoo nabadda jecelbo. Ustaad Aadan, intaasaan oga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.